أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: kitaabu lbuyuuc. Hada kani kitaabu bayaani axkaami lbuyuuc, iibka axkaamtiisa caddayntii la caddaynayey kitaabkii ka hadlaye weeye. Albuyuuc saynu aragno jamac ayuu ka dhigay. Albeycna waa masder, masderkana waxaa asal u ah inuu yahay mufrad keliya inuu yahay. Waxaa la isweydiin karaa markaa muxuu u jamciyey? Wuxuu u jamciyey nadara ilaa tanawucihi wa taqsiimi axkaamih, inuu noocyo leeyahay, axkaamtiisuna ay qeybsanto oo mid bannaan iyo mid aan bannaanaynba uu leeyahay. Dhinaca marka laga eego ayuu jamciyey albuyuuc. Albeycu fi lugati alcarab wa mutlaqu lmubaadala, waa kala bedelasho, laba shay la kala bedesho ayaa beyc la idhaahdaa. Shareecaduna waxay beyc u taqaanaa caqdu mucaawadatin maaliya, heshiis wax kala bedelasho, waxa la kala bedelanayaana uu yahay maal oo yufiidu milka caynin, waxaa laga faa'iidayaa uu yahay cayn in la mulkiyo, shay la taaban karo, aw manfacatin, ama cayn shay la taaban karo ayaa la mulkiyine, shay manfacadiisa in la mulkiyo, cala taabiid, si abadiina loo mulkiyo. Cala taabiid wuxuu meesha ka saarayaa ijaarada, kirada. Kirada waxa la isku bedelay waa maal iyo manfaco, shayga la kiraysanaya manfacadiisa, laakiin cala taabiidi maaha oo qofku manfacadii si abadiya uma mulkiyayo, gurigu kiraystay iyo gaadhigu kiraystay iyo muddada markaa lagu heshiiyey kirada ayuumuu manfacada yeelanaya, wixii ka dambeeya isaguma laha. Wuxuu yihi sheekhu: albuyuucu halaathatu ashyaa. Beyca horta waxaa asal u ah inuu yahay shay xalaalah in wax la kala iibsado, oo kitaabka iyo axaadiista nebiga iyo iswaafaqa culimaduba daliil buu yihi. Ilahay wuxu uhi: waaxala allahu lbeyca waxarama riba. Ilaahay iibkuu xalaaleeyey, ribadana waa xaaraantimey. Iib oo dhan waxaa asal u ah xalaalnimo, haddaan la helin daliil xaaraantimeynaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa tilmaamay wax la kala iibsadaa inay tahay mid ay shareecadu ogoshay. Xadiisyo badan buu ku tilmaamay, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa baa ka mid ah. Culamaau lislaamna waxay isku waafaqeen in wax la kala iibsan karo. Baycu wuxuu leeyahay haddaba arkaan, tiiraruu ku taagan yahay oo haddii la waayo iibbaanu jirin. Tiirarkaasi haddii la ururiyo oo la isku celceliyo waa saddex. Alcaaqidu waa cidda heshiiska gelaysa, waxaa hoos imanaya albaayicu walmushtari, iibiyaha iyo iibsadaha, labaduba caaqidkaasay hoos imanayaan. Rukunka labaadna waa asiiqa, waa hadalka laysku fahmay wax lagu kala iibsanayo, alqabuul waaliijaab, waan kaa iibiyey iyo waan kaa iibsaday ama waan aqbalay. Rukunka saddexaadna waa almacquudu calayh, waa shayga uu heshiisku ku dhacaayo. Isna waxaa hoos imanaya laba: athaman oo ah lacagtii wax lagu kala iibsanayey, iyo almuthman oo almabiic, shaygii la kala iibsanayey. Marka waa saddexdaa marka la isu celceliyo. Haddii la faahfaahiyana saddexdaa mid walba labaa ku hoos jiro, lix bay arkaantu noqonaysa: albaayic walmushtari iyo alqabuul waliijaab iyo althamanu walmuthmanu. Saddexdaa rukune iibku uu leeyahay Mid waliba wuxuu leeyahay shuruud, oo cidda heshiiska gelaysa shuruud baa loo dhigaa, hadalka wax lagu kala iibsanayaana shuruud buu leeyahay, waxa la kala iibsanayo waxa wax lagu iibsanayaana shuruud buu leeyahay. Waxaa shardi u ah albaayic walmushtari, labada heshiiska gelaya, ahliyatuhumaa lihada alcaqd, waa inay yihiin labadaasi waa inay yihiin kuwa shareecadu u ogoshay heshiiska noocan inay galaan. Shareecadu iyo u ogoshahay heshiiska iibka waxay ogoshahay alcaaqilu albaaligu arashiid, qofka miyirka qaba ee qaangaadhka ah ee lexejeclo leh, xoolihiisa si fiican ugu maamulan karo. Ka waalan iibkiisu ma ansaxayo, ka yareen qaangaadhinna ma ansaxayo, ka safiiha ee wax magaradka ah ee xoolihiisa sida qofka waalan oo kale ula dhaqmayana iibkiisu ansixi maayo. Waxaa kaloo loo shardiyaa alikhtiyaar, waa inay doortaan heshiiska noocan oo mid wala doorashadiisa waa inuu ku galo ikhtiyaarkiisa. Haddii la khasbo, khasbitaankuna uu yahay xaq darro, iibku ansixi maayo, waayo alridaa baa loo shardiyaa, ilaa an takuna tijaarata can taraad. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi inama albaycu can taraadin. Iibka ay shareecadu ogosha waa kala iskaga raalli yahay. Asiiqa oo hadalka wax lagu kala iibsanayo waxaa loo shardiyaa alitisaal, waa inay isku xigaan, waan kaa iibiye waan iibsaday. Haddii wakti dheer uu udhaxeeyo dee jawaab isuma noqon karaan, oo iga iibi buu yidhi hadda muddo kadib buu yihi waan kaa iibiyey, jawaab labadaas isuma noqon karaan. Waxaa kale oo shardiya atawaafuq, waa inay iswaafaqsan yihiin macna ahaan, lafdi ahaan maahe. Oo hadduu idhaahdo tusaale ahaan 10 iga sii oo idhaahdo 20 baan kaa siiyey, kaasi iib noqon maayo, waayo waa iskhilaafeen. Hadduu idhahdo gaadhigaaga iga sii 10,000, uu idhaahdo gurigaygaan kaa siiye 10,000, ma ansaxayso. Waa inay iswaafaqaan alqabuulu waaliijaab, waa inaana iskhilaafin. Waxay culimadu halkaa ka hadlaan iibka ma waxaa shardi u ah atalafud, in lagu dhawaaqo, mise wuu ku ansaxaya waxa loo yaqaano bilmucaataat, oo qofku inuu alaabtii qaato lacagteediina uu dhigo, kan kalena uu arkayo wax hadalana aanu ka soo celin. Waa baycu lmucaataat waxa loo yaqaano. Madhabku waxa weeye inaanu ansaxahayn oo lafdi iyo dhawaaq loo shardiyo, laakiin waxay yidhahdeen culimada shaaficiyada qaarkood waxay muxaqaraadka iska liita, iska hooseeya, xanjada iyo nacnaca yar iyo roodhida, xabadda roodhida iyo waxaas, bayculmucaataat waa lagu kala iibsan karaa. Sidaas saxdiina waxay tahay guud ahaanba ana albeyca yancaqid bikuli ma dalla caleyh wayacuduhu naasu beycan, wax allaale iyo wixii kala iibsasho tusiya, ama dhawaaq ha noqdo ama ficil ha noqdo ama qoraal ha noqdo, oo dadku ay u yaqaaniin kala iibsasho uu ku ansaxaya, waayo shareecadu ereyo gaara umay dejin. Culimada shaaficiyada saa doortay Ibnu Sabaaq baa ka mid ah. Alimaamu Nawowina raximah llahu tacaala wuxuu yihi huwa raajixu daliilan, iibku inuu ku ansaxayo wax kastoo wax kala iibsasho tusinaya, ama dhawaaq ha noqdo iyo erey, qoraal ha noqdo, ficil ha noqdo, saa qofka in lacagtii loo dhiibo alaabtiina la qaatay iyadoon la hadalba, saasaanu daliilku tusinayaa buu yihi. Waxaa loo shardiya almacquudu calayhi, oo waxaa la kala iibsanaya waxaa lagu iibsanaya ah, kitaabka inoo sheegi doono way soo socotaa. Wuxuu ihi albuyuucu ay anwaacu lbuyuuci biictibaari lmabiici, iibabka noocyadoodu marka la eego waxaa la kala iibsanayo halaathatu ashyaa, saddex nooc weeye. Waxaa la kala iibsanaya marka la eego inuu yahay wax la arkay, waxaan la arag oo maqan, wax sifo uu lagu kala iibsaday cayn ama shay gooni oo la kala iibsaday baanu jirin, Dhinaca marka laga eego saddex buu qaybsamaa. Alawalu baycu caynin, cayn in la kala iibsado weeye, shay la taaban karo, cayntaasi oo mushaahadatin ay mar'iyatin mid la arka ah, fajaa-izun waa mid bannaan, ay saxiixun iibkaasi waa ansaxaya. Marka markuu leeyahay mushaahada ay mar'iya lilmutacaaqideyn, oo labada heshiiska gelaya wax kala iibsanaya ayaa arkay. Goormay arkeen? Cinda alcaqdi, markanay iibka heshiiska iibka ay gelayaan bay arkaanba, aw qablahu bay arkeen. Hadda ma arkaan oo isha kuma hayaane, waxay arkeen inta aanay heshiiskan gelin horteed. Shayganina shay inta badan isbedela maaha, sida weel oo kale tusaale ahaan, ama waa shay isbedela laakiin muddada ka soo wareegtay aragtidaa hore waa muddo aanu isku bedeli karin. Marka aragtidaa hore way shaqaynaysaa. Aragtida hore goormay shaqaynaysaa? Hadduu yahay shaygu shay aan isbedelin, amaba se shaygu uu yahay shay isbedela laakiin muddada ka soo wareegtay sida khaalibka aanu isku bedeli karin, kaa iibkiisu wuu ansaxaya. Waa nooca koobaad. Wathaani ka labaad baycu shayin ay caynin un baa looga jeedaa, shay la taaban karo iibinta la iibiye weeye, shaygaasi oo mawsuufin mid la sifeeye ah. Oo waxaa la kala iibsanayaa sideedaba maaha shay cayn oo la ysla garanayo oo shay hebel ah, ee waa maxay? Shaygii sifun baa lagu kala iibsanaya. Oo qofka laga iibsaday maxaa laga rabaa? Ma shay gaara? Maya, shay sifadaalun baa laga rabaa. Ama marka laga iibsanayo ha hayo ama yaanu haynin. Oo fi dhimmati dumadda lagu kala iibsanayo, oo qofkan lacagtii baa loo qadimayaa, alaabtiina dumadiisay saarantay oo isaga ayaa laga sugaya. Fajaa-isun ay fa saxiixun weeye, kana wuu bannaan yihi. Marka markuu leeyahay mawsuuf, maxaa lagu sifeeyey shayga la kala iibsanayo? Bima yatabayanu bihi qadruhu wa jinsuhu wa sifatuhu. Sifo markaa qadarkiisu uu ku caddaan karo intuu yahay, haddii wax la miiso inta galaanuu yahay, haddii wax la miisaamo inta kiiloouu yahay, haddii wax la tiriyo inta xabadooduu yahay. Jinsigiisuna uu ku caddaan karo oo waxaa la kala iibsaday ma timir baa, timirtu waa jinsi, ma shaciir baa, ma heed baa, ma shay kalaba, ma kabaa, ma dharbaa, iyo wa sifatuhu sifadiisa. Hadday tahay sifadu xagga midabka, shaygu midabadiisu ay kala duwan yihiin oo kala qiimo badan yihiin, iyo hadday tahay xagga cusbaanta iyo inuu yahay shaygani shay qadiim ah oo horeeyey wakti ahaan xagga samaynta. Marka beyca noocan uu inoo soo socdaa, magaciisa waxaa la idhahdaa, shuruud gaarana uu leeyahay, beycu salam baa la idhahdaa. Oo qofkii waxaa laga iibsaday sifaa laga iibsaday. Tusaala wuxuu odhanayaa guri cabir dhulka uu ku fadhiya intaa uu yahay, intaasoo qola, sifadiisu saa ay tahay. Guriga sifadaalunbaa qofka laga rabaa muddadii markaa lagu heshiiyey inuu ku keeno. Gaari baa laga iibsaday la sifeeyey, gaarigaasi noociisa intuu leegyahay, sifaadkiisa, waxaasi ayaa la sheegay. Shardi maa xataa markaa laga iibsanaya inuu hayo. Markaa kani aragti uma baahna, oo waxaanu aragti ugu baahnayn dee shay cayn la kala iibsaday oo gaara ayaan jirinba. Qofka waxaa laga iibsaday un shay sifaadkaa leh ayuunbaa laga rabaa, meeshuu ka keenaya isagoo ha ka keenaya. Wathaalithu ka saddexaad baycu caynin, shay iibintii weeye, cayntaasi oo ghaa'ibatin maqan. Xaggey ka maqantay? Waxay ka maqantahay can majlis alcaqd, halkan wax lagu kala iibsanaya ma taallo, ama meel fogaa ku maqnaato ama meel dhow ku maqnaato. Oo lam tushaahad, cayntaa maqan oo lam tushaahad aan la arag, oo yaan arag, labadooduba may arag ama midkood baan arag.
Hore bimacnaa umay arag. Waa inagii sheegnay shaygu markaa wax la kala iibsanayo mid joogo la arkayaba yaanu noqone, haddii hore loo arkay aragtidaa hore iibku inuu ku ansaxayo. Laakiin maxaa shardi ah? Inuu yahay midaan isbedelin aslanba, ama waa isbedelaa laakiin muddada aragtida ka soo wareegtay waa muddo aanu isku bedelin. Laakiin haddii shayga uu maqan yahay oo aan haddana la arkahayn oo waaba maqan yahay lama arki karo, horena looma arag, falaa yajuusu, kaa iibkiisu ma banaana. Waayo dee shay sifaad le lama kala iibsan oo hadhow toole dee sifaadkaasi lagu xisaabtami karo. Shay mucayana baa la kala iibsaday halkan. Tusaale ahaan wuxuu yidhi gurigayga ku yaala magaalada Burco, xaafad heblaayo, iga iibso. Gurigaa hadda ma arkaan oo ma dul joogaan, horena umay arag. Gurigina waa guri mucayana weeye oo cayiman, iibkaasi ansixi maayo. Madhabku waxa weeye xataa haddii la sifeeyo gurigayga halkaa ku yaala intaasoo qola sidaa u eeg, xaggaa ujeeda xaafadda, ma ansaxaya bay leeyiin mar hadduu mucayan yahay. Waayo dee hadhow toole muran baa ka dhalan kara mar hadduu shay mucayana yahay, shay mawsuufa aanu ahayn. Wayasixu waa ansaxaya. Waa inagii nidhi shayga la kala iibsanayaa almacquudu caleyhi iyo waxa lagu iibsanayo lacagtiina shuruud buu leeyahy. Shuruuddii waa tan haddaba dhegeyso. Waa shuruudu almabiic, waa shayga la kala iibsanayo, labada shay la isku bedelayo shuruuddooda. Wayasixu waa ansaxayaa buu uhi baycu kulli daahirin, mid kasta oo daahir ah fi lxaal hadduu daahir yahay, aw yumkinu taطhiiru, ama hadda najaas baa marsane waa la daahirin karaa, iibkiisu waa ansaxaya. Marka shardiga koowaadee loo shardiyo waa maxay? Shayga la kala iibsanayo, labada shay la isku bedelayo, lacagtii wax lagu iibsanayey iyo alaabtii la iibsanayeyba. Lacag shardi maaha mar walba, laba alaabood baa dee la isku bedelan karaa, iyada lafteedu waa iib. Labada shay la isku bedelaya shardiga koowaad ay leeyihin waa ay noqdaan daahir. Isagaa inoo sheegi doonee shayga haddii cayntiisa ama laftiisu ay najaaso tahay iibkiisu ansixi maayo, saa baktigii oo kale, doofaarkii, aygii, khamrigii cidda qabta inuu najaas yahay, waayo shardigii tahaarada ayaa ka maqan. Waayo shaygu hadduu asal ahaan daahir yahay ka warrama, lakiin hadda najaasa ay marsan tahay, saa maryo najaasoobay oo kale, ma la kala iibsan karaa? Shayga ay najaasadu gaadhay labuu qaybsamaa, maa yumkinu tahiiruhu wamaa laa yumkinu tahiiruhu. Wax la daahirin kariya waxaan la daahirin karin. Haddii wax la daahirin karo najaasadu iyadoo ay marsantahay waa la kala iibsan karaa, sida dharkoo kale, biyaha oo kale waa la daahirin karaa. Waxyaabaha kale maayacaadka dareeraha ah sida subagii iyo saliiddii iyo kuwaas, mar hadday dareeran yihiin oo aanay fadhiin, hadday najaaso ku dhacdo waa culimadu u badan inaan la daahirin karin, marka iibkoodu ma ansaxayo. Shayga asal ahaan daahir ah laakiin najaasoobay, haddii la daahirin karo waa la kala iibsan kara iyadoo najaasadu marsantay. Haddaan la daahirin karinna lama kala iibsanayo oo iibkiisu ansixi maayo. Muntafacin bihi oo ah mid manfaco leh, waxtar waa inuu leeyahy. Shardiga labaad wey waa an yakuuna muntafacan bihi, waa inuu yahay shay manfaco leh. Marka wuxuu uga jeedaa manfacadana manfaco o dhan maahe, manfacatan mubaaxatan maqsuuda. Manfacadiisu waa inay tahay dee mid xalaala oo shareecadu ogoshay. Hadday manfacadiisu tahay mid xaaraana dee iibkiisu ansixi maayo. Sida qalabkan heesaa loo garaaco kale, dad baa dee manfaco ku qabo heesahoodaasi u tunta oo heesahoodu u qurxiyaa soo ma, lakiin manfacadu manfaco mubaaxa maaha.
Waxaa la mid a timahan markaa artificialka ee timaha lagu tidco ama madaxaba la gashado, dad buu dee qurxinayaayo markay xidhaan la moodaya dad timo wanaagsan leh, laakiin manfacadaasi mid mubaax moo shareecadu way diiday. Lacna rasuul llahi alwaasilata walmustawsila, ta dumarka ama dadkaba timaha ugu xidhiidhinaysa iyo ta odhanaysa ha laygu xidhiidhiyo, labadaba rasuulku alayh salatu salaam uu nacdalay. Marka manfacadu waa in mubaax noqoto. Mubaaxaate waa inay maqsuudo tahayoo waa inay tahay wax loo qastiyo oo dee dadku xoolahooda ay u huraan. Waxaan manfacada aan maqsuudada ahayna dadka caqliga le aanay u qastin oo xoolahooda aanay u hurin, iyaduna manfaco noqon mayso. Sida tusaalaha inaad tidhaahdo xabad hadhuudha iga iibi, xabad hadhuudha, yaana manfacaba male. Hadduu manfaco le manfaco maqsuuda maaha. Ama inaad tidhaahdo tusaale ahaan waxaad iga iibisaa libaax ama shabeel, maxaad ku falaysaa? Hadduu idhahdo waan qalanayaa, dee manfacadu waa manfaco xaaraana, soo ma? Hadduu idhahdo ka warramo waan daawanaya, halkaasaan doonaya inaan ku xidho aan daawado, daawashadaasi waa nooc manfaco, laakiin manfaco maqsuuda maaha, dadka caqliga lihi ay u qastiyaan. Marka shardigaasina waa kaas. Maxaa loo diiday waxaan manfaco le in la kala iibsado? Waxaa loo diiday qofka xoolihiisa ku bixinaya wuxuu noqonayaa qof xoolihiisii dayacay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi in allaha kariha lakum halaaan, ilahay saddex buu idiin nacay. Saddex maxaa ka mid ahaa? Can idaacati almaal, maalka in la dayaco, waxaan waxtar qofka u lahayn maalkiisii uu ku bixiyo lama ogola. Wakadalika de waa israaf, walaa tusrifu inahu laa yuxib lmusrifiin, walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Qofka waxaan manfaco lahayn dadka intuu ka iibiyo xoolahooda qaadanayaana dee xoolahoodii xaqdaruu ku qaatay. Ilahina subxana wa tacaala muxuu yidhi laa taakulu amwaalakum baynakum bilbail, xaqdarro xoolihiina ha ku kala cuna, macnaa ha ku kala qaadanina. Markaa sababta loo diiday waa taas, waxaan manfaco lahayn in la kala iibsado. Wuxuu yihi wamamluukin wayasixu waa ansaxayaa baycu kuli daahirin, mid kastoo daahira iibkiisu, oo muntafacin bihi mid lagu intifaaco ah, oo mamluukin ah ay lilcaaqidi, waa mid uu leeyahay qofkan iibinaya. Marka waa shardiga saddexaad. Shardiga saddexaad waa maxay? An yakuuna almabiicu mamluuka liman yacqidu lahu, waa inuu yahay shaygan la kala iibsanaya ama laban shay la isku bedelaya, ciddan heshiiska gelaysa waa inay leeyihiin. Qofku shaygan waa inuu isagu leeyahay, aw lahu calayhi wilaaya, ama mas-uuliyad u banaynaysa inuu iibiyu shayga ku leeyahy, isaguma lahe. Tusaale waa loo wakiishay, isaguma laha, laakiin idan iyo fasax buu haystaa inuu iibiyo. Ama cidda shaygale buu isagu mas-uul ka yahayba, oo qof waalan baa leh oo isagu mas-uul ka yahay, qof yar baa leh oo isagu mas-uul ka yahay, wuu iibin karaa. Waxaa shardi ahun inay maslaxo iyo dari iibka ugu jirto qofka uu mas-uulka ka yahay. Qofku hadduu iibiyo waxaanu isagu lahayn, isla markaana cid isagu uu mas-uul ka yahay aanay lahayn, loona wakiilan, iibka noocaasa waxaa la idhaahdaa baycu lfuduuli. Oo qofka fuduuliga waa qofka waxaan loo dirsan iska sameeya, iska qabta. Faruuro maxaa Berbere ku geeye? Faduul waa carabi, yaana faduul yana waa waxaan lay dirsan, cidina ima dirsan, amar igu lihi, wax macno iyo maqsuud ku jiraana ma jiro, waan iska tegay un. Marka madhabka jadiidka ee Shaafici wuxuu leeyahy ma ansaxayo iibku. Nin baa wuxuu arkay tusaale ahaan qolo gaadhigaagii ku warwareegeysa, waa saaxiibka, deetana lacag fiican bay ku baayaceen, wuu ka iibiyeyba.
Umanaad wakiilaan adu kulamanuu soo hadal, waa bayc lfuduuli. Madhabka jadiidka Shaafici wuxuu leeyahy ma ansaxayo, waayo waxaanu lahayn, fasaxna aanu uhaysan, sharciga aan uga haysan, ciddii lahaydna aan uga haysan buu iibiyey. Madhabka qadiimka ah ee Shaafici wuxuu odhanayaa iibkaasi waa mawquuf, iib tallagan oo xidhan buu noqonayaa ilaa qofkii lahaa uu diidayo ama uu waafaqayo. Qofkii lahaa hadduu waafaqu miyaad iibisay? Ha, khalaas, mar haddaad iibisay ana waafaqay, wuu ansaxaya, waxba lagu soo celin maayo, lasoo bilaabi maayo. Qofkii lahaa hadduu diidana ma ansaxayo. Qadiim qura ma ahay, aqwaasha Shaaficiya jadiidka lafteedana taasi waa ku jirtaa, mansuusun caleyhi fi ljadiidi ayضa. Daliilkuna wuxuu waafaqsan yahay qowlkaa baycu lfuduul inuu ansaxayo haddii qofkii shayga lahaa marka dambe uu waafaqo. Daliilka tusinayna waa xadiidu Curwa Albariqi. Nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu ii dhiibay bu uhi hal diinaar si aan ugu soo iibiyo neef adhi ah, faishtaraytu lahu shaatayn, labaan soo iibiyey, diinaarkii wuu laba ku soo iibiyey. Marka koobaad bal haddaa u fiirso, neef qura loo diray, muxuu soo iibiyey? Laba. Ka labaad looma idmin soo iibintiisa, waa hawl uu isagu iska qabtay weeye. Hawl labaadna wuu sameye, wuxu uhi fabictu ixdaahuma bidinaar. Mar labaadkiina labadii neef ba haddana mid kamida iibiyuu diinaar siiyey. Marka hore labada isaga diinaar ku joogay, labadii mid kamida buu diinaar siiyey, haddana waa iib labaad oo aanu fasax u haysan. Nabigan calayhi salaatu wasalaam u keenay bui waji'tu bishaati wadiinaari ilaa rasuuli illah. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxaan u keenay neefkii adhiga ahaa uu i diray iyo diinaarkii uu i dhiibay. Baayac mushtar buu intaa ka dhex sameeyey, faa'iiduu keenayba. Neefkii adhigaa loo diray iyo hal diinaaroo kii marka horeba loo dhiibay ah. Nabigan u sheegaan ku uhi laba neef buu diinaarkii hore ii gooyey, labadii neef baan mid diinaar dib u siiyey. Qaala baaraka allahu laka fii safqati yamiinik. Rasuulku muu odhan waxaad samaysay waa khalad, iibkaasi ma ansaxayo, iibkaaga Ilaahay ku barakeeyey buuhi. Tirmidi baa xadiidka wariyey. Fakaana yarbaxu walow baaca turaaban, wax kasta uu iibiyo uu ka macaashi jiray. Ducadii nabiga ku dhacday, xataa hadduu ciid iibiyo waa ka macaashi jiray. Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala qowlkaa qadiimka iyo jadiidkaba ku jira xadiidkaasina daliilka u yahay buu doortay, oo ah baycu lfuduuli inuu ansaxayo haddii qofkii shayga lahaa uu idmo. Culimo markaa kale oo shaaficiyada kamida oo sidaa dooratayna waa jiraan, saas ayaana sax. Waay, shuruuddii markaa halkan kuma wada sheegine shayga la kala iibsanayo shuruudda u ahayde waxaa ka mida an yakuuna macluuman. Oo kaa isaga waxaa la odhan karaa xagga horuu ku sheego, waa kii yidhi wax markaa la arkayo labadooda arkayaan ama hore u arkeen ama sife lagu kala iibsadun baa la kala iibsan karaa, soo ma? Marka waa inuu macluum noqdo, macluuma lilcaaqidiin, labadoodu waa inay garanayaan shayga. Waxaan la garanayn iibkiisu ansixi maayo. Waxaa kaloo shardiga alqudratu calaa tasliimi almabiici, qofku wuxuu iibinayo waa inuu awood u leeyahay ciddan uu ka iibinayo inuu ku wareejiyo. Oo neef lumay oo kaloo baadi ku maqan lama kala iibsan karo. Qofku awood uma laha marka la dhaa keen cidduu ka iibiyey inuu ku wareejiyo. Tusaale ahaan caanaha neefka weli aan laga lisin, waxaa dhici karta neefki inuu caanaba dhiiqi waayo ama in la lisaba inuu diido. Waxaa la mida saas oo kale asamaku fi lmaa alkathiir, hadduu dhahdo maanta 10 xabo kalluuna iga iibso oo maye badday ku jiraan waa soo saaraya, hada laa yajuus, inuu heli doonayo in kaleba ya og. Laakiin shayga aanaad awood u lahayn inaad adigu ciddad ka iibisa aad ku wareejiso, iibkiisu maruu bannaan yahay baa jirta. Markaas waa goorma? Waa haddaad ka iibinaysa ka haysta. Nin baa geelaagii dhacay uu xaraysan yihi, iga iibi buu ku yidhi isagoon ku khasbin, waad ka iibisay, dee isagaaba gacanta ku haysta sooma. Ama gaadhigaagiibaa lagaa dhacay, waxaad ka iibisay mid ka soo qaadan kara oo awood ule inuu ka qaato.
Waa ansaxaya. Waxaa arrinta noocaasi dee Soomaalida ay kusoo martay xagga guryaha. Waxaa jiray guryo la kala qabsaday markii dagaaladii fitanku ay dhaceen. Marka waxaa laga yaabaa ninkii guriga haystay kii markaa guriga lahaa inuu ka iibiyo, markaa dee isagaaba haysto oo ku wareejin looma baahno, dee waaba isagaa iskiibu ula wareegayaaba. Mar haddaanu khasbin oonu odhan khasab igaga iibi, ee ikhtiyaarkiisa uu kaga iibiyey, iibkaasi waa ansaxaya. Shayga haddii barhkii la arko, barhkaasina inta kale nooca ay yihiin uu ku tusinayo, aragtida noocaasi way ku filantay. Haddii dushiisa la arko oo dushiisa iyo hoostiisu ay isku mid yihiinna, aragtidaasi way ku filantay. Haddii hadhow toole ay kala duwanaadaan intii lagu tusay muunadda ahayd iyo shayga intiisii kale, dee ikhtiyaar baad leedahay inaad iibkaasi aad ka noqoto, ad ka noqon karta iibkaasi. Qaala raximah llahu tacaala: wariba buu uhi ribadu fi dahabi dahabkay gashaa, walfidati fidaday gashaa, waalmaطcuumaati waxyaabaha acaamka ee raashinkaabay gashaa, waxyaabaha la cuno ayay ribadu gashaa. Alriba fi lugati alcarab waa aziyaada, waa kororhka, wanamaa, kobaca, walculu, walirtifaac iyo kor noqoshada. Waa ka Ilaahi subxana wa tacala yihi: watara alarda haamida faida anzalna calayha almaa htazat warabat. Waxaa arkaysaa dhulkii oo meyda abaartu dishay, markaanu roobka ku shubno dhulkii waxa weeyaan wuu gariirayaa, waxaanu dildilaacayaa, deetana waxbaa ka soo baxaya, ziyaadu yeelanaya. Sharcan waa maxay ribadu? Ziyaadatun fi ashyaa makhsuusa, dheeraad ashyaa gaaro in la kala dheeraysiiyo shareecadu aan ogoleyn gala, ribo waa la idhahdaa. Riba alfadli oo kale, dahab baa dahab lagu iibiyey, lagu bedelay, waa la kala badiyey. Fida fida lagu iibiyey, waa la kala badiyey. Shaciir oo heedaa heed lagu bedelay, waa la kala badiyey. Qamadigi waa la mid, milixdi waa la mid, timirti waa la mid. Lacag baa lacag la mida lagu iibiye, waana la kala badiyey, dollar iyo dollar oo kale ama shilin iyo shilin. Waa ziyaadatu fi ashyaa makhsuusa wa nasaaun fi ashyaa makhsuusa, iyo dib u dhigis ashyaa gaaroo la isku bedelay gasha, isaga waa taakhiir oo riba nasiya waxaa la idhaahdo. Labadan shay waa kala jinsi ama waaba isku jinsi. Shardi waxa ahayd marka la isku bedelayo yo dembiyad, yo dembiyadii baan dhicine, waa dib u dhac baa ku yimi la kala wareegista, oo fadhigii iibku ku dhacay ka dhacay lagulama kala wareegin, dib baa loo dhigay. Sida dahab dahab lagu bedelay ama dahab fido lagu bedelay, lacag lacag lagu bedelay, ama dahab iyo lacag baa la isku bedelo. Qofku dahab buu iibsanaya, amaah maba galaba. Mar haddii dahabka dahab lagu iibsanayo ama fido lagu iibsanayo ama lacag lagu iibsanayo, dahabka waxaad ku amaahan kartaa alaabooyinka kale. Haddaad dahab dhul ku iibsanaysa ama gaadi, riba mama jirtaba markaas. Marka ribadu maxay gashaa? Ribadu waa xaaraan. Ilahay baa yihi waxarama ariba, rasuulkuna wuxu lacana allahu aakila ariba wa muukilahu wa shaahidahu wa kaatibahu. Waxaa ribada sababteed loo nacdalay ka qaadanaya iyo ka bixinaya iyo ka markhaatiga kaa iyo ka qoraya, qof kasta oo caawiye ka noqday heshiiska ama mucaamalada ribadu ay gashay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yihi ijtanibuu asabca almuubiqaat, dembiyada toddobada cidda ku dhacda halaaga ka fogaada, aklu riba buu ku daray, isticmaalka ribada. Riba haddaba maxay gashaa? Riba wax walba ma gasho. Ribadu waxay gashaa uun laba nooc. Nooca koobaad waa waxaa loo yaqaana alahmaan, waxa wax lagu kala iibsado, waa dahab iyo fida iyo lacagayowgan hadda la isticmaalo. Beriga hore dahab iyo fida wax lagu kala iibsan jiray, dahabkana dinaar baa la odhan jiray, fidadana dirham. Haddana waxaa meeshoodii galay lacagayowgan la isticmaalo magacyada kala duwan leh, kuwaa ribadu way gashaa. Shayga labaadee ribadu ay gashaa Waa almaطcuumaat, waa waxyaabaha طacaamka ah, wax la cuno ah, wixii cunto ah. Waxaana u daliilay xadiidka Cubaade, nebigu calayh isalatu salaam wuxuu sheegay ribadu inay gasho dahabka iyo fidada, labada uu nasgareeyey. Waxa wax lagu kala iibsadaa bay ahaan jireen, lacag oo dhanna labadooda looga qiyaas qaatay. Waxaa kaloo rasuulku uu sheegay noocyo raashinka ka mida oo ashaciiru walburu waltamru walmilxu. Saddexda kale waa la cunaa, milixdana raashinkaa ku hagaaga. Marka kuwa culimada badankoodu waxay yidhaahdeen dahabkiiyo fidada waxaa la midoo looga qiyaas qaadanaya kulamaa kaana hamana lashya, wax kasta oo wax lagu iibsado oo dadku had iyo jeeraane waxa ay doonayaan inay ku bedeshaan lacagayowgan hadda la isticmaalo kale. Afartaa raashinka ee rasuulku uu sheegayna waxaa looga qiyaas qaadanaya kullu matcuum, wax kastoo tacaama oo la cuno. Shaaficiyadu sidaas yidhahdeen, tucmigay ka dhigeen cilada oo aطacaamu biacaami ayuu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Haddaba labadaasi qolo ee ribadu ay gasho, alahmaan waa wixii wax lagu kala iibsado, iyo almaطcuumaat waa wixii la cuno, labada qolo iyagu isuma tallaabaanoo iyaga riba ma dhex marto. Oo haddaad dahab raashin ku iibsanayso riba ma jirto, haddaad tusaale ahaan fido raashin ku iibsanaysana riba ma jirto, haddaad lacag raashin ku iibsanaysana riba ma jirto. Waana la kala badin karaa, waana la isku amaahan karaa. Ribadu waxay qolo walba goonidooday u dhex martaa, oo ribadu waxay dhex martaa wixii isku jinsi ah, oo ahmaantu wax lagu iibsado waa jinsi, ribadu way dhex martaa. Almaطcuumaat oo waxyaabaha cuntadaahina waa jinsi oo ribadu way dhex martaa. Laakiin labadaasi qolo haddii la isku bedelayo riba ma jirto, riba alfadl iyo riba nasiya midna ma jirto. Waana la kala badin karaa, waana la isku amaahan karaa. Labada qolo haddaba isku cilada ah, midna cilada ribadooda keenta ay tahay athamaniya oo in wax lagu kala iibsado, midna cilat riba fiiha ay tahay cilada ribanimada keentay aucmu waa cuntanimada. Labadaasi cilada wadaaga, yacanaa mid kasta oo ciladoodu ay isku mid tahay ribadu way dhex maraysaa. Acaam oo dhan riba way dhex martaa, ahmaan oo dhan waxa lagu kala iibsado o dhanna riba way dhex martaa. Ahmaantu labay u qaybsamayaan, inay isku jinsi yihiin, isku magac yihiin. Dahab iyo dahab waa isku magac, fido iyo fido waa isku magac, lacagta doolaar doolaar waa isku magac, shilin iyo shilin waa isku magac. Wadamada shilin kale dee wadan walba magac baa u raacsan, shilinka Somaliland, shilin Kenya, shilinka. Marka shilinka qola ay leedahay waxa dambe la socdana waa la raacinaya. Shilinka Somaliland tusaale ahaan waa magac lacagi ay leedahay, lacagtaa ribaa dhex maraysa. Haddii markaa isku jinsi yahay maxaa shardiya? Ko, in marka horeba lagu heshiiye in la kala qaadanayo, amaha lagu heshiiye. Laba, intaan la kala tegin in la kala qaato. Saddex, inuu isleekaado. Haddii saddexdaa shardi la waayo waa ribo. Haddii shayga jinsiga qolada magaca leh qolada kale magaca kale leh, laakiin cilada ay wadaagaan oo tacaam ay wada yihiin ama ay thaman wada yihiin, haddii lagu bedelayo inay isleekaadaan shardi maaha. Maxaa shardiga un? Alxuluul wataqaabud, in lagu heshiiyo marka horeba in la kala qaadanayo intaan la kala tegin, iyo heshiiskaasi inuu fulo oo intaan la kala tegin la kala qaato. Lakiin waa la kala badin karaa. Tusaalehaan dahab iyo fido waa laba jinsi, waa la kala badin karaa, lakiin iyo dembiyadu waa inu noqdo. Lacagta shilin iyo doolaar waa la kala badin karaa, waa kala laba jinsi, lakiin iyo dembiyadu waa inuu noqdo. Raashinka isagana u kaalay, shaciir waa heed iyo bur qamadi waa laba jinsi, waa la kala badin karaa, waa laba jinsi bay kala yihiin, laakiin maxaa shardiga? Iyo dembiyad. Timir iyo heed Waa la kala badin karaa, laakiin waa inay noqdaan maxay? Yadan biyad. Marka gruubka ay riba dhex marto hadduu isku jinsi yahayna saddex shardi buu iib ku ansaxaya: alxuluulu waltamaathulu waltaqaabud. Hadduu kala jinsi yahayna laba shardi buu iibku ku ansaxaya: alxuluul waltaqaabud. Haddii ay cilo riba aanay wadaaginba oo طacaam iyo thaman ay kala yihiin, raashin iyo lacag, riba maba dhex martaba. Ama ay yihiin laba shayoo kuwa ribadu gashaba aan ahayn, kaba iyo dhar baa la isku bedelaya, midna riba ma gasho. Saddexaa shardi midna looma dhigo. Wuxu uhi walaa yajuusu ma banaana beycu dahabi dahab in la iibiyo bidahabi dahab lagu iibiyo, walfidati fida in la iibiya ma banaano bilfidati lagu iibiyo, ilaa mutamaathilan inuu yahay mid isleeg mooyaane, naqdan oo markaa la kala qaadanaya intaan la kala tegin. Oo dahab haddii dahab lagu iibinayo dee waa isku jinsi, ciladii ribadana way wadaagaan, waa thamannimada, waa in lagu heshiiye la kala qaadanayo, waa inay isleekaadaan intaan la kala tegin waa in la kala qaato. Fida haddii fida lagu iibinayo waa saas oo kale. Walaa baycu maa shaygii iibintiisuna ma banaano ibtaacu qofku iibsaday xataa yaqbidahu, ilaa shaygaa qofku uu la wareegayo. Shay baad iibsatay, shaygii weli waxaa gacanta ku haya qofkii aad ka iibsatay, qof kale kama sii iibin kartid. Guri baad iibsatay, qofkii aad ka iibsatay baa weli degan, ma iibin kartid, oo isaga gacanta ku haya. Jagaad iibsatay, jagadii waxaa degan qofkii aad ka iibsatay, ma sii iibin kartid. Alaab baad ka iibsatay bakhaar, bakhaarkii oo weli taalla kalemaad wareegin oo meel isaga ka madax bannaan maad geysan, ma sii iibin kartid adigu. Waayo arrinta noocaasi maxay keeni kartaa? Isqabsasho, qofki inuu damaaciyaba hadduu arko shaygii weli aanad kala wareegin oo aad ka faa'iday. Waxaa kaloo arrinta noocaasi ay keenaysaa waxaa loo yaqaan tawaali damaaneyn, oo qofku shaygii uu iibiyey intuu isagu hayo isagaa damaanadiisa leh. Marka kii aad ka iibsatay buu damaankiisa ku jiraa, oo hadduu baabao isagu ka baaba'ay mar haddaanad weli kala wareegin. Haddaad adigu sii iibisana adigana damaankaagu gelaya, shaygiibaa wuxuu noqonayaa shay kii markii hore aad ka iibsatayna damaankiisa ku jira, oo hadduu baabao isaga ka baaba'ay ila kalamaad wareegine. Adiguna adigan sii iibiya, adigana damaankaaga ku jira, oo hadduu baabao adiga kaa baaba'ay. Taana lama ogola shay qura inay laba damaan isugu yimaadaan. Ta kale dacfulmilki baa jiro oo shaygaad iibsatay weli aanad la wareegin, waad leedahay, laakiin lahaanshahaagu ma dhammaystirna, wuu taag daraya lahaanshahaagu. Oo dee maxaa dhici karta iibkaasi inuu fasakhmo soo maaha? Oo hadduu shaygu baaba'o, tusaale ahaan wuu gubtay, waa la xaday, iyadoo weli uu hayo kii aad ka iibsato aanad kala wareegin, iibkii dee halkaasuu ku fasakhmaya, lacagtaadii baad leedahay. Marka taasi maxay calaamad iyo daliil tahay? Weli inaanu dhammaystirnayn baycu oo aanu qaan gaadhin oo aanu awoodeysan. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam waa diiday shayga in la iibiyo iyadoo qofkii iibsaday weli aanu la wareegin. Halkaa markaa masalaynu isku baraarujinayna, masaladan bay ku saabsan waxaan muraabaxada lagu tilmaamaye bangiyada iyo aadka ay ugu dhaqmaan iyo dee dumarka qaarkoodba, oo asalkeeda horeba laysku khilaafsayo culimada qaarkood ay leeyihiin qofkani mar haddaanu alaabtan hayn oo aanu ka baayac mushtarin oo khasaaraheedi iyo faa'iidadeediba aanu u badrheerin, shuruud adagna uu ku xidhaayo qofkii oo khasaare uu kaga cararayo, waa ribadii oo loo xeeladaysanayo un in lacag la amaahiyun bay ka dhigan tahay oo lacagtii lacag la dul dhigto. Culimada qaarkood saasay yidhahdeen. Culimada markaa banaysay shuruud adag bay ku xidheen. Shuruudday ku xidhan waxaa ka mid ah tan hadda aynu ka hadlayno, oo bangigii ama shirkadii aad tidhi shaygaa i iibiya, heshiiska iibka hadday kula galaan iyagoon weli kala soo wareegin qofkii ay ka iibsadeen, dee shardigaasaa maqan oo ah shayga in lala soo wareegay intaan la iibin. Waxay noqonaysaa waxa haba iibsadaane mar haddaanay la soo wareegin baycu maa lam yaqbid bay noqonaysaa, kaasina ma banaana.
Oo bakhaarkii ama dukaankii alaabta ay ka iibsadeen hadday kuu geeyaan oo ay kudha alaabtii waa tane raro, hada laa yajuus, ma banaano taas. Horta iyagu ha kala wareegaan, markay kala wareegaan kadib heshiiskii iibka ha kula galaan. Iyagoona weli alaabba iibsan hadday heshiiskii iibka kula galaan ma banaana, waayo waxaanay weli mulkin bay iibinayaan. Iyagoo iibsaday laakiin aan weli la wareegin hadday heshiiskii iibka kula galaanna iyaduna ma banaana, waayo waxaanay weli la wareegin ayay iibinayaan, taana shareecadu way diiday. Walaa baycu mabtaacu xataa yaqbido. Walaa yajuusu ma banaana baycu laxmi, hilib in la iibiyo bilxayawaan, xayawaan nool in lagu iibiyaa ma banaana. Oo tusaale ahaan nin baa neef geela qalay, neefkii geel ahaabuu ari nool nool dadka ka siisanaya, ma banaano taas. Oo odhanaya lugtaasi waxaan siinayaa wan, feedhaha qofka doonaya lax baan ka siinaya, qofka doonaya qoorta iyo intaa iyo madaxa waxar yar baan ka siinaya. Hada laa yajuus, ma banaano taas. Nabigu alayh isalatu wasalaam uu nahiyey. Laakiin xayawaanku hadduu nool yahay waa la isku bedeli karaa, ama isku jinsi ha noqdo sida geel iyo geel, ama kala jinsi ha noqdo sida geel iyo ari, ha isleegaado ama ha kala badnaado. Nebigu calayh isalaatu wasalaam awr buu laba awr siisan jiray. Wayajuusu waxaa banaan buu ihi baycu dahabi, dahab in lagu iibiyo bilfidati fido, mutafaadilan xaalo u yahay mid kala badan, naqdan xaalo u yahay mid markaa la kala qaadanayo amaaha aan la gelinayn. Wainagii nidhi waxyaabaha cilada ribada wadaaga sida ahmaanta oo kale, hadday isku jinsi yihiin waxaa shardiya inay isleekaadaan iyo inaan intaa la kala tegin la kala qaato. Hadday kala jinsi yihiin waa la kala badin karaa baynu nidhi. Tiibuu inoo sheego haddaad dahab fido ku bedelato waa laba jinsiya, waa la kala badin karaa. Lacagti iyo dahabkiina waa saas oo kale. Wakada almacuumaatu, waxyaabihii cuntadaana waa saas oo kale. Hadday kala jinsi yihiin waa la kala badin karaa, lakin maxaa shardiya? Yadan biyad. Oo nebigu wuxuu yihi faida ikhtalafat hadi alasnaaf fabiicuuha kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Walaa yajuusu ma banaana bayculjinsi, jinsi in la iibiyo minhaa xaalo jinsigaasi uu ka mid yahay kuwa ay ribadu gasho, bijinsihi kii ay isku magaca guud ahaayeen in lagu iibiyo lagu bedela ma banaana, mutafaadilan xaalo uu kala badan yahi. Oo dahabku waa jinsi, isagoo kala badan in laysku iibiyaa ma banaana. Nabigu calayh isalaatu wasalaam waa diiday dahab in dahab lagu iibiyo ilaa inuu isleegaya mooyaane. Fidaduna waa jinsi, raashinka mid kastoo magac li waa jinsi, beriisku waa jinsi, arbiqidu waa jinsi, garowgu waa jinsi, digirtu waa jinsi. Mar hadday magacaa wadaagaan raashinna uu yahay, marka la isku bedelaya maxaa shardiya? Inuu isleekaado. Haddii la kala badiyo waa riba alfadl. Wayajuusu waa bannaan yahay bigayrihi mid ay kala jinsi yihiin in lagu bedelo, oo tusaale ahaan dahab fido lagu bedelo, ila waa laba jinsiye, ama raashin laba magac kalale in la isku bedelo, tusaale ahaan arabikhi iyo timir waa la kala badin karaa, mutafaadilan xaalo mid kala badan, naqdan xaalo uu yahay mid markaa la kala qaadanayo. Walaa yajuusu ma banaana buuhi bayculgharari, ma banaana baycu lgharar, ma banaana. Baycu lgharar waa maxay? Waa albeyc aladi caaqibatu majhuula, waa iibka cidhibtiisa dambe ay tahay waxay noqon doonto midaan la garanahayn. Albeycu daa'iru bayna algunmi waalgurmi, waa iibka u dhaxeeya in lagu khasaaro sidii la moodaya uu noqon waayo iyo in laga faa'iido. Waxyaaba badan baana soo hoosgelaya. Horta waxaa soo hoosgelaya baycu kuli majhuulin, wax kastoo la garanayn iibkiisa waa baycu lgharar. Waxaa kaloo soo gelaya waxyaabaha markaa qofku aanu ciddu ka iibiya aanu ku wareejin karin, sida addoon uu lahaayoo baxsaday oo meeluu ku maqanya baa la garan warkiisa baa lahayn, kalluunka biyaha badan ku dhex jira, midho aan weli ilaahayba samaynba, weli aan abuurminba, zaraciyo sumbulkiisii ku jira, arbakidiioo dahaadhkeedu uu saaran yihi, waxaa ka soo bixi doona lama garanay mogta, baycu lgharar. Neef aan weli haragga laga bixin hilibkiisa, hilibkiisu suu noqon doono la garan maayo.
Caanaha weli neefka aan laga lisin, subaga caanaha ku jira aan weli la lulinba, aanu subaga aan weli ka bixinba, neef aan weli dhalanba, hashaadaasi neefka ay sida iga iibi ama neefkaasi ku dhali doono. Naha can bayci xamali lxamala. Waxyaabahaasoo dhan lama iibin karo, waayo maxaa ku jira? Jahaala ku jirta. Bayculgharar waxaa ka mid ah saas oo kale, iyadoo aan la isla meel dhigin thamankii, taasi aad bay inoogu badantay, iyadoon qiimaba laga heshin shaygii in la kala iibsado. Qof alaab cusub keenay buu arkayaa, qaar buu iska sii qaadanaya, wuxuu odhanayaa hadhow markaad qiimaha u jartay ila soo hadal. Wixii uu ku iibsadayba garan maayo, hadhow madaxa la isla gelaya oo kaasi lacag badan uu odhanaya, kana uu odhanayaa ma dhici karta taas, shaygiina qaaday hadduu doono isticmaalba. Hada laa yajuus, gharar baa ku jira. Xadiidka imaam Muslim wariyey, naha nabiyu calayh isalaatu wasalaam can ilgharar. Wlmutabaayicaani, labada wax kala iibsaday, bilkhiyaari, ikhtiyaarkooday leeyihiin oo waxay u khiyaar leeyihiin, u door leeyihiin imdaaa albayci wa faskhahu. Labada qofoo wax kala iibsaday mid waliba wuxuu u door leeyihi iibka inuu sidaa ku daayo lagu heshiiyaa ku socdee, iyo inuu faskiyo iibkii uu ka noqdo, maa lam yatafaraqa, waa intaanay kala tegin. Mar hadday wada joogaan, wada joogistooda haba dheeraatabe, mid waliba wuxuu ikhtiyaar u leeyahy iibkaa inuu ka noqdo, bilaa sabab ayuu ka noqon karaa. Shareecada khiyaar u siisay. Nabigaa yihi albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa wa kana jamiica. Bukhaariyo Muslim baa wariye can Ibni Cumar. Labadii wax kala iibsaday mid waliba ikhtiyaar buu u leeyahay iibkaa inuu ka noqdo iyo inuu saa ku socodsiiyo inta ay wada joogaan ee aanay kala tegin. Kala tegista shareecadu xad uma yeelin, curfigaa loo celinaya. Hadday meel bannaan joogaan, mar hadduu dhabarka u jeediyo xaggaa hortiisa u dhaqaaqo, kala tage, yaanu ka libdhinbe. Hadday guri ku wada jiraanoo kale oo qol ay wada joogeen oo mid qolkii intuu ka baxo sadxiga u baxo xagga sare, way kala tegeen. Wax kastoo curfan dadku kala taga u yaqaaniin baa soo gelaya. Khiyaarkan waa khiyaarka khiyaarulmajlis, laba qofku qofkii wax uu ka iibsaday ama uu ka iibiyey intuu la joogo uu u door leeyahay iibka inuu ka noqdo. Khiyaarulmajlis markaa maxaa baabiiya? Waxaa baabiya atafaruq. Mar haddii la kala tago khiyaarkaasi meesha uu ka baxay, door lahaantaas. Waxaa kaloo baabiiya oo meesha ka saara waxaa loo yaqaano altakhyiir ama atakhaayur, oo haba wada joogaane hadday ku heshiiyaan inuu iibku sidaa ku socdo oo midina aanu ikhtiyaar lahayn ama midkood aanu lahayn, dee khiyaarkii ay lahaayeen iyagaa ridoo meesha ka saaray. Ikhtiyaarkii wada joogistu waxba tari mayso. Hadday ku heshiiyaan, war khalaas, waxaynu ku heshiinay iibkaa inuu sidaa ku socodsiino, ama midkood baa yidhi ana ikhtartu imdaa albayc, imikaba ogo anigu waxaan doortay iibkaasi inuu sidaa ku socdo, kaasi khiyaar ma leh, ka kalese wuu leeyahay. Haddii labaduba ay sidaa doortaan haba wada joogaane, meesha waa ka baxay khiyaarkaasi la idhaahdo khiyaaru almajlis. Wuxuu yidhi walahumaa waxaa u sugan labada wax kala iibsaday an yashtarita inay shardiyaan alkhiyaara, inuu mid waliba u door leeyahay iibka ka noqoshadiisa iyo deyntiisa, 3 ayaamin, 3 maalmood. Khiyaarkan waxa dha khiyaaru shardi. Labada qofoo wax kala iibsaday markay heshiiska iibka gelayaan waxay labaduba xaq u leeyihin, mid walibana xaq uu leeyahay inuu idhaahdo waa iibsaday ama waan kaa iibiyey, laakiin 3 maalmood ama 2 maalmood ama maalin ama kaba si yar ayaan shardisanayaa iibka inaan ka noqon karo. Khiyaaru shardi baa la dhahdaa. Laakiin waa inaanu 3 maalmood ka badan, 3 maalmood iyo wixii ka yar ayaa la ogolaya, waxaa loo yaqaano khiyaaru shardi. Guurka kuma banaana, laakiin waa ku bannaan yahay bayca. Way iibku aad buu u badan yahayo qofku waxa laga isagoon aada uga fiirsan shayga inuu iibsado ama uu iibiyo. Marka waxay shareecadu xaq u siisay muddadaa kooban si uu uga soo baaraandego inuu shardisan karo inuu iibkaa ka noqon karo.
Laakiin nikaax isagu mar hadduu dhaco khiyaar isagu ma jiro. Gabadhii guursanteed dee haddaad furaysa aday kuu taallaa, lakiin khiyaar waxa la dhahdaa meesha ma yaallo. Wakadalika rahniga iyo waqfiga iyo cidqiga iyo alaaqa iyo waxaasoo dhan khiyaar ma galo. Waidaa kharaja buu ihi, haddii uu muuqdo ku soo baxo bilmabiici, waidaa kharaja hadduu ku soo baxo bilmabiici shaygii la kala iibsaday caybun iini, falilmushtari kii iibiye waxaa u bannaan radduhu inuu iska celiyo. Ceebtu markaa shaygii la kala iibsaday ama lacagtii ha noqdo ama shaygii alaabtii, iin baa ku soo baxday. Iintaasi waa iin shayga qiimihiisa wax u dhimaysa, amaba se qaradkii iyo ujeeddadii qofku u iibsanayey wax yeelaysa. Laakiin haddii aanay labada midna waxba yeelayn oo qiimihiina ma dhimayso, isla markaa qaradkii ujeeddada u iibsanaysana waxba yeeli mayso, laguma celin karo taas. Waxaa la mida intu haddii ay tahay mid shaygu sida haalibka aanu ka madhnaynba. Tusaale iminka gawaadhida waddankeena lagu iibiyo haalibkeedu waa maxay? Waa gawaadhi mustacmal hore loo soo isticmaalay. Markaa qof baa qof gaadhi ka iibsaday, ka in yar kadib buu soo celiyo ui gaadhigu ceeb buu leeyay. Ceebtu waa maxay? Waa gaadhi hore loo wadan jiray, laga yeeli maayo dee. Waayo waa ceeb ama iin iyo nuqsaan shayga noocaasi inta badan aanu ka madhnaynba. Ceebtu markaa ama iinta shaygii la kala iibsaday uu leeyahay waxay u qaybsantaa laba. Qadiim waa in uu lahaa intaanu qofkan iibsanba ku qarsoonayd, waa lagu celin karaa taas. Iyo in markaa shaygu uu yeeshay markii la kala iibsaday kadib, laakiin intaan lala wareegin. Shay baad qof ka iibsatay, inta aanad la wareegin hadduu baaba'aba dee isagu ka baaba'ay, adiga kaama baabi'in. Intaanad la wareegin buu shaygii iin yeeshay, ceeb buu yeeshay. Sonkor baad ka iibsatayoo isagoo haya oo weli aanad la wareegin bay qoyday, isagay ka qoyday, adiga kaama qoyn. Oo almabiicu qabla alqabdi fii damaani albaayic, shayga la kala iibsaday intaan lala kala wareegin waxaa damaanadiisa leh khasaare iyo nuqsaan wixii ku yimaadana xambaaraya iibiyaha, iibsaduu shaqo kuma laha. Laakiin intu haddii ay tahay markii lala wareegay kadib mid shayga ku soo darisay, taa laguma celin karo. Haddii la isku qabsado ka warrama oo markii horeba wuu lahaa intaanan kaala wareegin, iyo maye waa mid cusubo inta adigu haysay buu yeeshay, keeba midna caddayn ma haysto. Hadduu mid caddayn haysto caddaynta wax lagu xukumaya. Waxaa la aqbalayaa qowlu albaayic, iibiyaha hadalkiisa la aqbalaya. Waayo alaslu fi sifaat alcaarida alcadam. Sifadu mar hadday ta sifo shaygu sida haalibka uu ka maran yahay, asal waxa u ah inaanay jirin. Qofka yidhaahda way jirtay baa laga rabaa caddayn laga rabaa. Waayo shayga markaa marka la leeyahay wuu celinayaa, dee waa hadduu shayga jiro. Hadduu baaba'ay ceebtaana uu lahaana, ceebtaasi waxay qiimaha ka goysay un baa loo celinaya. Shay la celiyaa ma jireen. Si deg degana shayga waa inuu celiyo. Isagoo celin kara hadduu iska sii haysto ma celin karo. Sii haysashadiisu waxay calaamad u noqonaysaa inuu raalli ku noqday. Walaa baycu thamarati, midhihii iibintoodu ma banaana mutlaqan, iyadoon la kala qaadqaadin. Yaani fi ayi xaal min alaxwaal lama iibin karo midhihii ilaa bacda noocay doonayaan midhuhu ha noqdaane, ilaa bacda buduwi salaaxiha, ilaa bisaylkooda uu muuqdo mooyaane. Oo haddii ay midhayi ilaa bisaylkoodu muuqdo, hadduu raashin yahayna ilaa uu adkaado oo gowsqabad uu yeesho, wax la cuni karo uu noqdo, markaasun baa la iibin karaa. Midhihii weli bisaylkoodu aanu muuqan oo calaamadii bisaylkooda aan lagu arag haddii la iibiyo, dee waxaan waxtar lahayn baa la kala iibsaday, waxaan manfaco lahayn ayaa la kala iibsaday, waxaan manfaco lahayn lama kala iibsan karo. Ta kale, midhuhu mar haddaanay weli bislaan, weli waxay u bandhigan yihiin musiibooyinka midhaha ku dhaca. Hadday bislaadaan way ka gudbeen, lakiin haddaanay weli bislaan caahaadka ku dhaca ama xayawaan cunaha noqdo ama cudurro gala ayay weli u bandhigan yihiin. Lihada waa la diiday in la iibiyo.
Raashinkiina waa la mid, oo ilaa uu adkaanayo wax la cuni karo uu noqonayo lama iibin karo. Laa tabiicu athamara xataa yabduwa salaaxuha buri nebigu alayh salatu slam, sida Bukhaariyo Muslim ba wariyeen. Ha iibinina midhaha ilaa bisaylkoodu uu muuqanay. Xabad waliba inay bislaato shardi maaye, mar hadduu bisaylka ku bilaabmay waa khalaas, yaana wada bislaanbe. Laakiin laba xaaladood baa laga soo reebaya oo midhihii aan bislaan la iibin karaa. Waa haddii geedka lagu iibiyo, marka waa taabic, taabicu taabicun, shaygu shaygu raacsan buu la xukum yahay, oo geedka asala midhuhuna waa taabic, waa la iibin karaa markaa mar haddii geedkii lagu iibiyey. Xaaladda labaad ee la iibin karaa midhaha aan bislaan waa xaaladee? Waa albeycu bisharti alqatci. Waa la kala iibsaday, waxaana lagu kala iibsaday shardi ah qofkan iibsaday inuu goosto. Marka uu goostana nafci bay isaga u leeyihin, dawuu ka samaynayaa ama xooluu siinayaa, almuhim inuu goosto, geedka uu ka goosta lagu heshiiyey. Labada xaaloodba waa la iibin karaa. Walaa baycu maa shay iibintii ma banaano fiihi riba, riba ay gasho, bijinsihi jinsigiisii in lagu iibiyo, ratban xaalo uu qoyan yahay, ila labana caanaha mooyaane. Oo tusaale ahaan shaygii ay ribadu gelaysay raashinka ahaa, wax la cuno ahaa, isagoo weli qoyan oo heerkii u dambeeyey aan gaadhin layskuma iibin karo, haysba la ekaadabe. Tusaale ahaan rutab, timirtu markay tamr noqotay timirowdo ayay gaadhay halkii u dambeysay, marka waa laysku iibin karaa inay isleekaatun baa shardiga. Lakiin hadday rutab tahay weli isbedel baa ku socda oo marka qoyaankiiyo biyuhu ay ka baxaan dee way isbedelaysaa, way yaraanaysa, intay hadhow leekaan doonto markay timirowdo la garan maayo. Cinabna cinab laguma iibin karo, walow cinab ahaan ha isu leekaadee, waayo cinabnimada wuu ka guurayaa, zabiib buu noqonaya. Marka haddii isagoo cinaba la isku bedelo lama garanayo hadhow toole markuu zabiiboobo ma isleekaan doonaa mise u kala badnaan doonaa. Waxaa shardiga an yakuuna macluuma tamaathul, markaa laysku bedelayo inuu isleegyayo in la garanayo. Laakiin haddaan la garanahayn inuu isleeg yahay oo isbedelka ku dhacaya inuu kala badin dooniyo in kale aan la garanayn ma banaana. Oo aljahlu bitamaathul kaalcilmi bitafaadul, garasho la-aanta aan la garanahayn isleekaanshuhu waxay la mid tahay iyadoo la garanayo inuu kala badan yihi. Marka waa in la sugo rutabtani timir ha noqotee, markaasaa la isku bedeli karaa. Lakin rutab rutab laguma bedeli karo. Cinabkan waa in la sugo intuu zabiib noqonayo, lakiin cinab cinab laguma bedeli karo, waayo weli muu gaadhin xaalad la odhan karo wuu isleeg yahay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.